Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa caawa shir ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed oo xilligan uu maraya dalka waxay ku qabanayaan magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ka qaybgeli doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo ganacsatada. Shirkan ayaa la filayaa in looga hadlo xaaladda siyaasadeed oo xilligan maraya dalka iyo jihada ay dowladda federaalka Soomaaliya u wado doorashooyinka. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa warbaahintu waxay kala hadli doonaan aragtidooda ku aadan xaaladda siyaasadeed oo xilligan marayo dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo maamulka dowladnimada. Madasha mucaaradka ayaa caawa waxay shaacin doonaan shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo xubnaha ka qaybgeli doona. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa la filayaa kadib inay u ambabaxaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaas ugu qaybgelaya shirweyne siyaasadeed oo halkaasi ka dhici doona. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Jubbaland ay diyaarisay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka furmaya magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ergooyin ka qaybgelaya iyo goobaha loo diyaariyey, iyadoona si weyn loo sugayo ammaanka magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka mid ah xubnaha u safri doona magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkan ayaa horey u baaqday sabab la xiriir maqnaanshaha qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ku sugnaa waddanka Kenya. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda qabanqaabada iyo soo dhoweynta xubnaha ka qaybgelaya shirkaasi, kadib markii shalay uu halkaasi uu gaaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.